Yeah. And not only my mother, my mother lives with my sister. And they're living on the outskirts, so they've been locally displaced, what they call IDPs.
Dadka dhahayaan hooyadiisa dhaaf, ani ma dhihin hooyadiis waa la raray, asagaa dhahoya. Do you guys not understand English? Asaga afkiisa ka dhahooyo hooyadeeda wadankeedii qaxooti ku noqotay, waxay ahayd in la raro, waa la raray, alaabteeda dhan waa la guuriyey. Guuriye, way guurtay. I don't know which word it is. Guuriye sounds wrong.
Internally displaced for a while. So they live together as a community, right? And everybody has a cell phone these days, so everybody has access to TikTok or anywhere else. And when people found out that I was on your show and talking up, not exposing, talking truth about issues in my community, all the bad ones, all the ones who really wanted things to say the way they are, have purposefully spread the information and making me look like a spy in my own community, espionage, in my own community, attacking my own community. And as ridiculous as that is, it reached everywhere that they framed It as if I was
Ramla. Yeah, guys. So GoFundMe, Dini, thank you, brother. GoFundMe uu hooyadiisa u surabiyey, laakiin interviewgan siduu u hadlaayo, I'm 100% sure he's gonna make a new GoFundMe for, because he's pretty much xataa wuu xayeysiinoyaa hooyadeeda way dhiman tahay, hooyadeeda meel IDP ay ku nooshahay, wadankeeda qaxooti ku tahay, inaa America keenaa u baahanahay. Like hadalka already meesha u socota waa naqaanaa. He's gonna hooyadiisu isticmaali doonaa inuu lacag ku aruursado hooyadiisa magaceeda. Meaning hooyadiisa sharafteeduu bahdilayaa siduu lacag ku helo, hooyadiisu iibinoyaa.
Attacking my own community, which is not new. I've faced this many, many years ago, and it has always made me stronger and got me a whole lot of people follow where we're going. And to me, I just see it as a way of change, changing this community, because we can never, we don't have to be stuck in this situation. I heard President Trump's words, garbage, and everything else. It makes me think, and I think this is the way it should be. It makes me think, why don't we look at ourselves, right? And say, okay, whether the president and everything else, it makes me think, and I think this is the way it should be. It makes me think, why don't we look at ourselves, right? And say, okay, whether the president is right or wrong, it's that time that we have to think of welfare fraud, Section 8 fraud, autism fraud, that my community is heavily involved. Nobody's talking about it. It's hush. And for those who speak up are the same ones.
Yeah, Dina, exactly.
I get attacked. And so anybody who speaks up also get attacked. And not only an attack, it becomes a threat. And we know in Somalia, anybody can come up and put a bullet in your head and walk away. And there is literally no system as we speak right now that can go ahead and bring somebody to justice. So I speak up because I'm a natural United States citizen right now, and I know they cannot mess with me at the moment. Physically, I live in a place where I feel like at least safe with cameras all around. But to the point where my mom had to flee and run around, it's just ridiculous, and it makes my community even look worse.
Are you concerned for your mother?
I am. Absolutely. Really am.
Guys, raxaweenka hoosta iga caayinayo mid doorta wiilkiina hadalkiisa inay run tahay oo inaad laangaabyaal tihiin, ama doorta inaad laandheeri tahay, because laangaab haddaad tahay ha i caynin reerkiina iyo
Sheekadii Cabdi Iftiin meeshaasay maraysaa. Ninka Cabdi Iftiin ahaa sheekadiisii meeshaasay maraysaa. Imagine reerkii Raxweyn ee weliba Eelaay jifadii uu ka dhashay wiilkan. Bal haddeertan waxaan doonaynaa inay intay soo fadhiistaan ee wiilkay difaacana ay difaacdaan. War mise luuqadiina fahmaynin oo waxaa rabtaa wixiiba in laydinkaga dhigo mayga aad ku hadashaa in laydinkaga dhigaa doonaysaan? Say wax u jiraan macnaha? Ani waxaan fahmi la'ahay qaabka, yacni waxaa weeye adinka caqliyaddiina u shaqaysaan fahmi la'ahay. War wiilkiinan aad difaacanaysaan aad leedihiin wuxuu ka sheekeynaya waa run, wuxuu ka sheekeynaya waa wax saxan aad leedihiin. Wiilkan hooyadiis buu maanta marayaa inuu wixii oo dhan buu soo dhameeyey.
Inuu yidhaahdo GoFund baa hooyada u furayaa, hooyaday baan doonayaa inaan waxaa Maraykanka keenaa, inuu hooyadii ku qaraabtaa, hooyadii cunsuriyeeyaa, isagaa hooyadii cunsuriyeynayo. Annaga yani waxaa Soomaali kalaan ka dhalanay mise hal Soomaalidan garin baa ka dhalanay? War Soomaali munaafiqnimo way leedahay, waan ognahay, taas 100% for sure. Yani Soomaali munaafiqmad, munaafaqad wax la yidhahdo waad ugu tegeysaa oo ayagaa dhaleenbo. Hypocrisy wax la yidhahdo Soomaalida ayagaa dhaleen, laakiin mid baa la iska yeelaynin. Soomaalida yani waxaa weeye 0.5 iyo muxuu ahaye 0.4 iyo waa isku kala qadqaadaan, laakiin saa ay tahay Soomaalida yani ma ogolo waxyaabaha ninkan uu ka sheekeyna dhexdooda weligood ka dhecsan ma arkani. Wuxuu leeyahay hooyaday waa laga raray xitaa dhulkeeda ee degneed. Yaa ka rarar marka? Ileen waxay dhex degneed reerkii waxaa weeye Raxweyne ayada ay ka dhalatay ee Digil Mirifle. Dhulkooda waa nabad, Koonfur Galbeed utaa aragtay barwaaqada aragtay ka jirto, macaana tuulooyinka xitaa nabad ah aad aragteen. Waxaya marka cidda rarta, marka cidda uu leeyahay waa rarta waayo. Midda kale, ninkan wuxuu duulaan ku yahay reerka Daarood la yidhahdo. Daaroodka uu duulaan ku yahay islamaba degaane, meelay xitaa biyo xitaa meel kama wada cabaane. Reerka xaguu ka arkooda? Wuxuu leeyahay ani hooyaday waa la raray, hooyaday dhulkeedii baa laga ceyriyey, hooyaday waxaa lagu sameeyey cunsuriyeen midda ugu horreysay, to the highest order uu leeyahay. Macnaha waxaa lagu sameeyey in xitaa heer la gaarsiiyo la yidhi alaabteedii waxay intay banaanka loogu turi kac, yani waxa dhulka nooga guur. Yaa dhahaya marka? Yani who just say that? Yani yaa dhahay? Waayo noo weydiiyo su-aasha, because ileen raxaweenkeeday dhex degan tahay, raxaweenkeeda miyaa dhahay nooga guur dhulka? Su-aasha ayada waa in dib loogu laabtaa. Midda kale, reerka Raxaweyn ee ninkan difaacanayo, idinka waxaa keliyood isweydiisaan, ninkan diintii buu u gafay. Okay, waad yani waxaa weeye waad accept garaysan, waa aqbasheen, waxaad tirahdeen maxaa naga gala annaga diinta haddii inaga waxaa weeye waxna idinka gelin. Dad baa difaacanaya, rag iyo dumar bay leedahay diintan oo difaacanayaan, oo qabiil yani waxaa weye aanan ahayn reerkiina ka dhasheen oo difaacanayaana jiraan. Okay, ninkan Soomaalinimadii buu usoo dhacay oo waxaa weye gabdhihii Soomaaliyada kuwiina xitaa Raxweynta ay ku jireen ayuu intuu usoo fadhiisto wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed way burbuuran yihiin, way dhaqan xun yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, yani balaa balaa balaa, waxaan xitaa afka la soo marin karin qaarkood yani waxa uu ku tilmaamay. Waad yani aqbasheen, waxaad tirahdeen yes, we accept that, waa aqbasheen. So marka haddana maanta wuxuu la soo fadhiistay hooyadii inuu ku tuugsadaa, uu yidhaahdaa sharafta hooyadii inuu iibsadaa, cirdigeeda iibsadaa, yani iyada shakhsiyadeeda dhan uu bahdilaa, uu yidhaahdaa aniga hooyaday waxaa weeye kadaa wa kadaa baa lagu sameeyey, hooyadii saasaana lagu sameeyey, hooyaday waxaan doonayaa inaan garab istaago. For how? Marka see u garab istaagaysaa? By how? Wuxuu leeyahay waxaan u garab istaagaya hooyaday yani in aan maanta GoFund u sameeya, wax lii aruuriya. Yaa u aruurinaya marka? Waa Raxweynta difaacanayso hadday wax u awoodaan inay siiyaan wey. Iyo sidoo kale muxuu ahaay gaalada uu iska gadayo, uu iyaga waxa weye uu leeyahay waxaan doonayaa inaan in badan iska kingadaa, kuwaaba wax u aruurinaya. Bal aan aragno hooyadii hadda GoFund uu sameeyey, wuxuu yani hooyadii yani sharafteeda in uu u dilay, hooyadii dhib dhibaatay isku jirin uu u geliyey, inuu yani waxa weye uu leeyahay saan lacag ku helaa darteed. Kaaga sii daran, maalin dhaweyd asaa afkiisa ku lahaa hooyaday anaa biilaa, lacag baan u diraa. Wareysiga Cabdixaafid maalin hore ka qaaday wuxuu lahaa hooyaday waan biilaa, lacag baan siiyaa, hooyaday waan ka warqabaa, mar walbaan la hadlaa u lahaa. Hooyadii maalin hore wuxuu ku tilmaamaya qof barwaaqo ku jirto ku tilmaamaya. Haddana isaga afkiisa ku leh hooyaday way bahdilan tahay, hooyaday qabiil dartiisa baa waxaa loo cunsuriyeynayaa. Meeqa af ku kala hadlaya marka? Meeqa af ayuu ku hadlaya marka? War ninkan waxaa weeye kolley eelay wiiqdii uu ka soo jeeday iyagaan weydiinaynaa su-aashan, dib ayagaan ugu laabanayna. Waxaan leenahay eelayey, waxaa weeye ninkan isaga ah ee haddeertaan aad difaacanaysaan ee waxaa weeye waxa aragta sameynayo, haddii hooyadiinu sida aad u bahdila aad raalli ka tihiin, waxaa weeye hadda kadib sheegta, annaga raalli baan ka nahay dhah, waa laidin aqbalaya, waa laidin soo dhaweynaya. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.